Qofkii haddii matalan uu isgaranayo inuu genetic ahaan ku jiro, maxay hadanay, dhiiggiisa xanuunkani uu kasoo bixi karo, matalan haddii uu waalidkiisa xanuunkani qabo, qofki wuxuu isgaranayaa inuu xanuunkani matalan genetic ahaan jirkiisa ku jiro ama uu xanuunkani kasoo bixi karo haddii uu lifestylekiisu aanu fiicnayn. Marka qofkii genetic ahaan waalidkiisu qabo xanuunkan, si gooni ayaan ugu dignaa. Marka waxaan ku nidhahnaa, haddaan aragno inuu factoro kaloo risk ama u fududeynayo inuu macaankii ku dhacaan, qofkaasi waa in hore loogu, maadaragtay, digo oo lagu idhaahdo xanuunkaasi ayaa, maxay hadanay, jira, waa ina, maxay hadanay, si waxqabashaha hore loogu bilaabo qofka. Ka hortagga xanuunka sida looga hortegayo waxa weeyaan siyaabo badan oo kala duwan. Marka ugu horeysa, xanuunkana waa inaga sheegno, horta aad buu soo badanaya sanadadan dambe. Marka imika hay-adda caafimaadka iyo dhakhaatiirta waxaanu xooga saaraynaa inaanu dadka ku baraarujino si looga hortegi lahaa xanuunka, si loo dhimo matalan kor u kacan uu xanuunku kor u kacay mujtamaca dhexdiisa. Horta xanuunkan koobaad, qeybta koobaad, type 1-ka, ka horteg isagoo run ahaantii ma laha, si looga hortago ma laha. Maxay hadane, bes qofku waa inuu dawadiisa qaato, si fiican ula socdo dhakhaatiirtiisa oo uu, maadaragtay, si joogta ah, maadaragtay, qofkaasi controlo fiican uu helo. Qeybta labaad ee type 2-ga markaynu u nimaadno, qeybtaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay ka hortaga xanuunku, waayo isaga ka hortagiisu waa way dhici kartaa in laga hortago, taasoo muhiima, waayo qofka type 2-gu waxa uu xanuunku xoogiisu ka yimaadaa qofka habnololeedkiisa iyo lifestylekiisu ayuu ku xidhan yahay. Marka qofka haddii uu garto waxyaabihii riskiga ama waxyaabihii xanuunkan u sababi lahaa oo si fiican information fiican ka haysta, waxa laga yaabaa inuu ka digtoonaado oo uu iska ilaaliyo xanuunka inuu ku dhaco. Waxyaabahaasoo ay tahay inuu, madaragtay, qofku cuntadiisa ilaaliyo. Waxyaabaha matalan way ku qoran tahay hay-adaha caafimaadka sida cuntada fiican tayada leh waxay tahay iyo cuntada uu qofku inuu iska ilaaliyo aanu badsan ay tahay. Waxa kale oo muhiima in, maxay ahaydane, qofku uu dhaqdhaqaaqiisa badiyo oo uu activity sameeyo ama jimicsi badan sameeyo. Waxa kale oo muhiima inuu qofku haddii uu miisaankiisa is arko inuu miisaankiisu sii kacayo, kor u kacayo ama miisaankiisu kor u sareeyo, inuu dhakhtarka u yimaado oo uu caawimaad ka dalbado inuu miisaanka, maadaragtay, si loola tacaalo si miisaankiisa u dhimo qofkaasi. Maxay ahaydane, waxaa kaloo muhiim ah in stresska iyo waxyaabo xanuuno kale hadday jiraan oo soo hoosgeli kara, sida subaga ama, maxay ahaydane, keliya xanuun ama wadna xanuun qofkaasi hadduu leeyahay, wuu u nugul yahay xataa inuu sonkor ku dhici karto. Qofkaana isaga qudhiisana waa in, maadaragtay, loo sheego inuu xanuunkaasi jiro oo xanuunka, maadaragtay, ka hortagiisu muhiim tahay isaga qudhiisa. Qofkii haddii matalan uu isgaranayo inuu genetic ahaan ku jiro, maxay ahaydane, dhiiggiisa xanuunkani uu kasoo bixi karo, matalan haddii uu waalidkiisa xanuunkani qabo, qofki wuxuu isgaranayaa inuu xanuunkani matalan genetic ahaan jirkiisa ku jiro ama uu xanuunkani kasoo bixi karo haddii uu lifestylekiisu aanu fiicnayn. Marka qofkii genetic ahaan waalidkiisu qabo xanuunkan, si gooni ayaan ugu dignaa. Marka waxaan ku nidhahnaa, haddaan aragno inuu factoro kaloo risk ama u fududeynayo inuu macaankii ku dhacaan, qofkaasi waa in hore loogu, maadaragtay, digo oo lagu idhaahdo xanuunkaasi ayaa, maxay hadanay, jira, waa ina, maxay hadanay, si waxqabashaha hore loogu bilaabo qofka, ka hortaga degdega loogu bilaabo. Siyaabaha lagaga hortago waxa weeyaan lifestyle-ka una xoogga la saaro qofka, in, maxay hadanay, cuntadiisa uu hagaajiyo, information fiican la siiyo qofka wixii uu cuni lahaa iyo wixii uu iska ilaalin lahaa. Miisaankiisa qofka haddii uu kacsan yahay ama xoog miisaankiisa waa in la dhimo oo makaana isagana lagula tacaalo inuu, maadaragtay, miisaankiisa la dhimo, iyo in, maxay hadanay, uu dhaqdhaqaaq badan sameeyo, jimicsi badan uu sameeyo qofkaas. Xanuunka kow marka uu qofku haddii uu xanuunka lagu sheego ama xanuunkan uu isku arko, horta marka ugu horeysa waa inuu la xiriiro dhakhtarkiisa, gaar ahaan dhakhtarkiisa GP-ga ama fasligaha aynu naqaano halkan, kaasoo tallaabooyinka ugu horeeya bilaabi doona inuu qofka baaritaan fiican ku sameeyo oo uu dawadii u bilaabo ama uu, maxay hadanay, siiyo waanooyin kale oo caafimaad inuu qofka siiyo.
Haddii intaa ka soko, qofku waxa uu kaloo uu ka doonan karaa macluumaad ama information. Hay-ado badan oo caafimaad oo macaanka la shaqeeya baa jira, sida Diabetesforbundet oo kale, amaba se hay-adda caafimaadka Helsedirektoratet matalan. Hay-ado kaloo badan oo ururo kaloo badan oo yaryarna way jiraan oo macaanka run ahaantii ka shaqeeya oo dadka wacdigelin intaa wada. Kuwaana qofku waa inuu, maad aragtay, la xidhiidho, laakiin ugu horeynta waa inuu maxaydane dhakhtarkiisa la xidhiidho si uu, maad aragtay, baaritaan iyo la socodka ugu bilaabo.